Daawada, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2020-ka 2021-ka oo galay maalinkiisa labaad, Muqdishona ka soconaya. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo gubay qaad ay sheegeen in si sharci darre lagu soo geliyey dalka, iyo odayaasha Habar Gidir oo kulan lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ku qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawade, haatana kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqday magaalada Baydhabo ayaa waxa uu halkaasi ka bilaabay kulamo gaargaar ah kuwa guud uu la qaadanayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xogta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Guuleed Sabriye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka tirsan labada gole iyo maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in howlaha uu diyaar garoobay ee doorashooyinka ay ku guda jiraan.
Shaqadiisii ugu horreysay iyo kormeerkii ugu horreeyey uu gobollada ku marayey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in nagala bilaabo, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay. Waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado. Waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba. Koonfur Galbeed kusoo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay, kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayey, Octoobartan aan soo dhaafnay Octoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalin ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Marka mudane ra-iisul wasaare, adii wafdigaadaba soo dhawaada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa dhankiisa sheegay kulamo wadatashi ah inuu la qaadan doono mas-uuliyiinta, odayaasha deegaanka iyo bulshada rayidka Koonfur Galbeed si uu u dhageysto warbixino ku saabsan nolosha deegaanada iyo caqabadaha ka jira iyo talooyinkooda ku aadan horumarinta dalka.
Magaaladan aan maanta imid oo ah caasimadii kumeel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii igu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aada ayaad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Socdaalka ra-iisul wasaaraha ee Baydhabo ayaa imaanaya xilli dalka uu ku jiro ololo doorasho, dhinaca kalena si weyn la isugu khilaafsan yahay hanaanka lagu wajahayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu ka mid yahay maamulada loo tiriyo in ay gacan saar dhow la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Shirka wadatashiga musharaxiinta madaxweynaha ee doorashooyinka 2020-ka 2021-ka ayaa galay maalinkiisa labaad, waxaana uu ka soconayaa shirkan magaalada Muqdisho xilli ay qeyb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray qaarkood, sida xogta warkan uu ku eegayo waryahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socday shirka wadatashiga ee midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo shirku weli yahay mid albaabadu u xiran yihiin oo saxaafadda keliya loo ogol yahay in ay muuqaalo iyo sawirro ka qaataan ka hor inta aan doodu bilaaban. Shirka waxaa ka qaybgalaya ilaa 13 musharax madaxweyne, waxaana maanta oo Axada diiradda ah lagu saaray arrimaha muranka weyn ka jiray ee guddiyada doorashada dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka ay soo magacaabeen. Waxaa jiray kulan dhex maray musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda Galmudug ayna la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana si adag looga dooday arrinta guddiga doorashada Galmudug ee uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor. Warbixinta kulankaas ayaa lagu soo bandhigay kulankii maanta, waxaana la qorsheeyey in musharaxiinta kale ay xiriiro qadka taleefanka la sameeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ee dalka, si gaar ah madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, si ay ugula hadlaan arrinta guddiyada ay soo magacaabeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku cadaadinaya dowladda federaalk inay dib u eegis ku sameyso guddiyada doorashada oo ay wax ka beddesho xubnaha guddiyada oo ay sheegeen in aanu dhexdhexaad ahayn, ayna ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaale dowladeed, inkastoo ay soo bandhigeen caddeymo muujinaya dhaliishooda. Guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa ay soo magacaawday xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhankooda sii wata kulamada iyo tababarada looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya, waxaana muuqata in dowladdu ay ku dul shaqaynayso dhaliisha ka imaaneysa saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Shirka wadatashiga ee midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lasoo gabagabayn doonaa maalinta beriya, waxaana laga soo saari doonaa warmurtiyeed looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka Soomaaliya.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku gubay qaad ay sheegeen in si sharci darra u soo galay dalka, kaas oo aysan dowladdu ka warqabin, lacaga canshuur ahna aan laga qaadin, sida warkan ay ku eegeysa waryahayaga Zamzam Maxamed Cali.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta fagaaro ku yaala saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir wuxuu ku gubay qaad fara badan oo ay sheegeen in sifa sharci darra ah dalka lagu soo geliyey. Goobta qaadka lagu gubayey waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska lagu soo qabtay jaadkaas, howlgalkaas oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey qaadka faraha badan ee maanta la gubay iyo sababaha keenay in la gubo.
Gubid qaad iyo xayiraad doomo iyo gaadiid si sharci darra ah loogu wada qaadkaas degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Annagoo tix raacayna amarka maxkamadda gobolka Banaadir ee kala ah amarada maxkamadda gobolka Banaadir ee kala ah maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 573/2020 iyo maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 574/2020 ee ku saabsanayd xayiraadda qaad, gubidda qaad iyo xayiraad gaadiid iyo doomo qaadkaa lagu waday. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 22-ka Nofembar 2020 u joognaa fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley inaan ku gubno cadad qaad ah oo tiradiisu dhan tahay 184 jawaan madoobe oo jaad ah oo lasoo kala qabtay 17-kii iyo 20-kii Nofembar 2020 iyo 72 jawaan madoobe oo jaad ah oo iyagana lasoo kala qabtay 14-kii iyo 17-kii Nofembar 2020. Wadarta cadadkaas jawaanada qaadka ahaa ee maantay aanu ku gubayno fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley waa 256 jawaan madoobe oo jaad ah. Sidaasoo kale waxaa maxkamaddu ay xayiraad amartay duldhigtay in lagu hayo lix gaadiid ah oo ka mid ahaa gaadiidkii lagu daabulayay qaadkaas iyo shan doomood oo iyaguna ka mid ahaa doomihii lagu soo daabulay si loo soo geliyo qaadkaas gudaha magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali wuxuu sheegay inay hayaan oo ay xayiraad saareen lix gaadiid ah iyo shan doomood oo qaadka lagu keenay, kuwaas oo uu sheegay in sifo sharci darro ah ay dalka ku keeneen qaadkaasi.
Wuxuuna digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee jaadka keenta magaalada Muqdisho.
Waxaa xusid mudan sababta qaadkaas loo hayo ayaa ah ayadoon weli xayiraaddii COVID-19-ka laga qaadin oo xayiraaddii ay saaran tahay, iyo in qaadkaas uusan canshuurayn soona marin xarumaha furdooyinka sharciga ah ee loo ogol yahay in qaadkaasi uu soo maro. Sidaas daraaddeed waa kontrabaan sharci darro ah, sababtaas ayaana kaliftay in qaadkaas la baacsado ama lasoo qabto. Digniin, waxaan digniin adag duldhigaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkooda u isticmaala in ay geliyaan qaadkaas ay ciidamada ammaanku har iyo habeen baacsanayaan ay daba joogaan. Sidaas si la eg ganacsatada iyo milkiilayaasha doomaha iyagana waxaan uga digaynaa in aan doomahooda lagu qaldin in lagu soo daabulo qaad sharci darro ah oo il iyo aragti ah meeshii lagu arka in lagu soo qabto. Sidaas si la eg shaqaalaha muruqmaalka ee masaakiinta Soomaaliyeed in aan lagu qaldin in ay ka shaqaystaan qaadkaas sharci darrada ah oo ay ganacsigooda ama muruqooda u isticmaalaan inay goobo ka wanaagsan qaadkaas naftooda iyo maal ku bixiyaan, juhdigooda ay uga shaqaystaan. Waxaan rabnaa inaan halkan ammaan ka gaarsiino ciidanka booliiska ilaalada xeebaha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo u istaagay inay iska kaashadaan dabargoynta iyo la dagaalidda qaadkaas sharci darrada ah ee sifada sharci darrada ah ku soo gelaya dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir ama xukunku uu ku soo baxayna ay tahay in qaadkaas gacan lagu dhigo, la qabto, isla markaasna fagaaro lagu gubo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer gubtay qaad ay sheegtay in sifo sharci darraa lagu soo geliyay dalka. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno warka la xiriira odayaasha Habar Gidir ayaa maanta kulan ku qaatay magaalada Muqdisho. Kulankooda waxay uga hadleen arrimo badan oo ku aadan xaaladda wadanka uu ku jiro. Sidoo kale waxa ay soo dhaweeyeen habka ay dowladda federaalka Soomaaliya u wada shaqooyinka qaranka lagu maamulayo. Sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Liibaan Maxamuud Sheekh.
Kulamo u socday maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyada dhowr qodob ka kooban oo lagu taageeray dowladda Soomaaliya. Odayaasha oo wadahadal dheer yeeshay ayaa sheegay inaysan jirin meel madaxda dalka ay ku sameynayso muddo kororsi, waxayna ku baaqeen in laga fogaado dagaal mar kale magaalada Muqdisho ka bilowda. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud Culuw iyo Nabadoon Garaad Aadan Cilmi oo warbaahinta la hadlay ayaa si wadajira taageero ugu muujiyay dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa annagoo mas-uuliyiin inaan caddayno inaanu raalli ka nahay, ku qanacsannahay, garab taagannahay, odayaashoodii aan nahay madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka Master Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, inay wakhtigooda qaataan, wakhtigooda dhammaystaan, ummadda u adeegaan insha Allahu tacaalaa inta wakhtigooda ka dhiman. Kama aanan maqal weli wakhti kororsi, kama aanan maqal ilaa hadda, kuma aanan arag mataqaan xoog iyo sadbursi, kuma aanan arag ilaa hadda. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in nimankaa odayaasha wakhtigooda loo dhammeeyo sidii shalay ay doorasho ugu yimaadeen. Ninkii doorasho ku yimaado oo la doorto sanduuqa loogu codeeyo, berri asagaan madaxweyne leenahay, ninkii uu noo keenana ra-iisul wasaaraan leenahay. Laakiin maanta in laga carqaladeeyo wakhtigooda ma aqbalayno, mana yeelayno. Qabiilna weliba loogu hanjabo la yidhaah annagoo reer hebelah iyo annagoo mataqaana awooddaas la dalka doorasho kama dhici karto. Waxaan kaloon rabaa meesha inaan ka raaligeliyo beelaha Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho cid lagu handadi kara ma laha.
In galabta laga hadlo war saxaafadeedkan oo galabta halkan in looga hadlo waxaa keenay warar badan oo magaalada la isla dhex marahayo oo maaragtay guux colaadeed ah inuu magaalada ku dhex jiro. Wararkaasi aad magaalada ugu dhex badan. Marka intaasaan waxaan rabnay inaan galabtay dareenkaas ah colaad baa dowladda Soomaaliya Hawiye maaragtay colaad u qabaa inaan galabta meesha ka saarno, oo wax aan ognahay oo maaragtay colaad ku saabsan ama qalalaaso ah inaysan jirin horta inaan meesha ka caddayno, midaasa horta noogu weynay.
Saleebaan Cabdikariin Axmed ayaa warbaahintu u aqriyay warmurtiyeedka ay soo saareen odayaasha beesha Habargidir oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadal dheer uu socday.
Duubabka dhaqanka beesha Habargidir, taariikh 22 bisha 11aad 2020, war saxaafadeed. Kadib kulamo wadatashi ah oo maalmihii lasoo dhaafa uga socday magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka beesha Habargidir, loogana hadlay xaaladda uu xilligan ku jiro dalku, ayaa laga soo saaray Bayaan ka kooban lix qodob oo kala ah: 1, odayaasha beesha Habargidir waxaa soo gaaray guux ah in beesha Hawiye ay kasoo horjeedo dowladda. Haddaba odayaasha Habargidir ee beesha Hawiye waxay caddaynayaan in warkaasi uu yahay been abuur, isla markaana aanay jirin meel beesha Hawiye uga shirtay diidmo ku saabsan dowladda. 2, odayaasha Habargidir waxay muujinayaan sida ay uga xun yihiin ugana soo horjeedaan ereyada colaadeed ee dadka siyaasiyiinta ah ay isticmaalayaan, waxaanan caddaynaynaa in aynan cidna ka oggolaanaynin in wax loo dhimo amniga iyo deganaanshaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 3, beesha Habargidir waxay caddaynaysaa in ay si buuxda u taageersan tahay una garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble. 4, beesha Habargidir waxay xasuusinaysaa beelaha Hawiye dulqaadkii siyaasadeed ee aan soo sameynay 15kii sano ee ugu dambeysay oo aan si buuxda u garab taagnayn madaxdii matalaysay beesha Hawiye, waana in nala ku ixtiraamaa xilligan oo mas-uul ka soo jeeda beeshaan uu ku fadhiyo kursiga matalaadda beesha Hawiye. 5, beesha Habargidir waxay caddaynaysaa in aanay jirin cid ku hadli karta magaca beesha oo aan ahayn odayaasha dhaqanka, waxaana xasuusinaynaa siyaasiyiinta in aanay u isticmaalin danahooda siyaasadeed magaca beesha. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkuna waa inay sidaas u ogaadaan. 6, ugu dambeyn waxaan si buuxda u taageeraynaa heshiiskii doorashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka in ay ka shaqeyso hirgelinta doorasho hufan, xallisana caqabadaha taagan. Sidoo kalena musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa in ay u hoggaansamaan heshiiskaas oo markii horeba ay soo dhoweeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Duubabka dhaqanka beesha Habargidir ayaa sidoo kale sheegay inay la dhacsan yihiin hanaanka shaqo ee madaxda dalka, waxayna ku baaqeen in laga fogaado colaad sokeeye. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanayay Mustaqbal TV. Dhanka kaamirada iyo farsamada wuxuu ahaa Injineer Cabdalle. Idinkusoo waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Inta aynu warkan mid ka xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.